Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo caawa ka soconaya deegaanka Abuure ee gobolka Hiiraan. Ajaaniibtii ugu badneed oo Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay oo la sheegay in lagu dilay deegaanka Aboorey. Hay-adda NISA oo sheegtay in si deg dega loo soo afjaray Al-Shabaabka ku sugan deegaanka Aboorey ee dagaalka xooggan lagu qaaday. Faahfaahino dheeraada ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax dad shacab ah lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay geerida ku timid Sheegow Axmed Cali oo maanta magaalada Jowhar lagu aasay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo beri ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland oo sheegtay in tilaabo adag ay ka qaadayso Ra-iisul Wasaare Xamse mar haddii uu tago magaalada Laascaanooda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oon lagu casuubin shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya. Iyo qiimaha dollarka Maraykanka oo hoos u dhacay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay warsasaareen caaway Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowna, dagaal ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab u dhexeeya ayaa caawa ka soconaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, ajaaniibtii ugu badnaa oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi lasoo warinayaa in lagu dilay deegaanka Aboorey. Waxaana arrintaasi ka wareysanay weriye Mustaf Cali oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dagaal culus oo udhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalinka afraad waxa uu ka soconaya deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxa uu bilowday maalinimadii Talaadada ahayd, ilaa caawa ayuuna sidoo kale uu ka soconaya deegaanka Aboorey. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in dagaalkii ka dhacay tan iyo maalinimadii Talaadadeed ka soconaya deegaanka Aboorey inay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena weli dagaalku uu ka soconayo. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in qeybo kamid ah deegaanka Aboorey Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, gaar ahaan masjid ku yaala deegaankaas oo ay ka dhex dagaalamayaan. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in gebi ahaanba wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Aboorey dhammaantood la wada xiray si loo yareeyo amaba sidoo kale looga hortago gurmud u yimaada kooxda Al-Shabaab. Waxaanay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen saacadaha soo aadan ay rajeynayaan inay soo dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalka ka soconaya deegaanka Aboorey. Aboorey ayaana sidoo kale waxay ku taallaa meel istraatiiji ah, waxaanay udhexaysaa degmooyinka Halgan iyo sidoo kale Buulobarde. Halgan ayayna sidoo kale dhinaca koonfureed ay kaga beegan tahay, waxaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay soo galeen horaantii toddobaadkan, welina dagaalku waxa uu ka soconaya deegaanka.
Waan garta Mustafa, maxaa dhaliyay in muddo 4 maalmood ah deegaanka Aboorey ay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamaan? Ma taasi miyay ka dhigan tahay in Al-Shabaab mar walba gurmad soo gaarayo oo taasina ay keentay in dagaalku sii dheeraado?
Axmedow, saraakiishu waxay sheegeen in markii hore Al-Shabaab ay wadooyin ay u furnaayeen oo kaga imaanaya dhinaca jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan Al-Shabaab kasoo gudbayay galbeedka gobolka Hiiraan inay usoo gudbayeen deegaanka, balse wixii ka dambeeyey maalinimadii shalay ahayd la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Aboorey. Sidoo kalena ay sheegeen in waxyaabaha ugu badan oo xaaladda iyo sidoo kale dagaalka sii daba dheereeyay inay ahayd gurmad u imaanayay kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ay saraakiishu ay sheegeen in Al-Shabaab godad waaweyn ay ka qoteen gudaha deegaanka Aboorey. Taliyaha ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay godad waaweyn ay ka qoteen Aboorey deegaankeeda, sidoo kalena ay markaasi Al-Shabaab u sahashay in ay halkaas ay kasii dagaalamaan, balse waxa uu sheegay.
In gebi ahaanba ay markaasi ay duqeyn doonaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gudaha deegaanka, isagoona sidoo kale sheegay in hal masjid oo keliya xilligan ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay soo gabagabeyn doonaan.
Waan garta Mustafa, adaa hadalka ku wata. Mar haddii wadooyinka laga soo xiray, sooma ahayn maantaba in dagaalka goor hore lasoo gabagabeeyo? Dagaalka waxaan ognahay in baraqdii maanta soo bilowday ila xilligan soconayo. Mar haddii wadooyinkaas lasoo xiray, maxaa sii daba dheereeyay?
Axmedow, saraakiishu waxay ku sheegeen in waxyaabaha ugu badan oo sii daba dheereeyey inay ahayd Al-Shabaab oo markii hore godad waaweyn ka qotay gudaha deegaanka iyo in ay gurmadyo kala duwan ay helayeen oo xaaladda sii adkaysa, balse waxay sheegeen in waddooyinkan la xiray, sidoo kalena qeybo kamid ah kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka, gaar ahaan masjid halkaas ku yaala, sidoo kalena ay rajeynayaan saacado gudahood inay soo afjari doonaan.
Waan garta. Saraakiisha haddii aad la sheekaysatay ama xog ay soo saareen ama ay warbaahinta gudaha la hadleen, meeqe ayay ku sheegeen tirada Al-Shabaabka iminka ku sugan Aboorey ee dagaalka halkaasi ka wada?
Axmedow, Al-Shabaabka ku sugan deegaankaasi saraakiishu ma aysan sheegin, balse waxay shaaceen oo keliya khasaaraha oo ay sheegeen in ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab afartii maalin ee ugu dambeeyey ee dagaalku uu ka soconayay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, gaar ahaan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdi Buuxsid, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaabka ka dagaalamaya deegaanka Aboorey haatan, gaar ahaan masjid halkaas ku yaala, in ay yihiin tiro aada u kooban, sidoo kalena qaarkood ay yihiin dhaawacyo oo ay rajeynayaan in ay soo gabagabeeyaan saacado gudahood.
Waan garta. Maxaa ka jira hadalka sheegaya in ajaanibtii ugu badneyd lagu dilay Aboorey, halkaasi marka hore dagaal kusoo galay, halkaasna lagu dilay, oo weliba qowmiyadda Oromada ayay u badan yihiin ayaa hadalada qaar ay tilmaamayaan? Maxaa ka jira arrintaas?
Axmedow, tan iyo maalinimadii Talaadadeed marka uu dagaalku bilowday, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka deegaanka waxay sheegeen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ajaanib ah, in ay ku dileen howlgaladii iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay deegaankaasi, inkastoo saraakiishu aysan sheegin tirada rasmiga ah ee ajaanibta oo ay ku dileen deegaanka Aboorey, balse waxay sheegeen markii uu soo gabagabo kadib in ay shaacin doonto xogta ugu dambeysa ee dagaalka iyo sidoo kale tirada ajaanibta ay ku dileen dagaalka ka dhacay deegaanka Aboorey.
Hay-adda NISA ayaa sheegtay in si deg deg ah lagu soo afjarayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Aboorey. Taliyaha NISA ee deegaanada Hirshabeelle, Cabdi Buuxside, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tiro yar ee dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay ku hareen deegaanka Aboorey, kuwaas oo uu sheegay in si deg deg ah lagu soo afjari doono. Intaas waxa uu hadalkiisa ku daray in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay hareereeyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka jareen dhammaanba waddooyinkii ay ku bixi lahaayeen ama gurmudka uga iman lahaa. Taliyaha Cabdi Buuxside ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ku dileen deegaanka Aboorey, ayna sii wadi doonaan dagaalka looga saarayo deegaanada Hirshabeelle.
Dhallinyarada oo noo imaatay oo maaragtay gurmadka iyo garabka taagan, qoraxda iyo maaragtay horey gadaal u socdo oo maaragtay maxaan ku idhahdaa garab istaagga muujinaya dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida, aadaad u mahadsantihiin. Walaalaha muxsiniinta ahee walaalada la soo garab istaagay caawinaadda oo ku mahadsantihiin, Ilahay idin arjisiiyo. Waxaan kaloo leeyahay cadowgu wuu jabay. Hadda waxa meesha ku jira waxa waaye dad yaroo naflacaariyo oo guryo ku jiro, dhinacay u bixi karaan aysan jir. Waxay ogaanaysaan marka kuwaas waxa waaye annaga xoogaa guryaha baaqi ay idiin noqdaan inama ku dhex qabta islahaan xoogaa hareeraynay haddeer, laakiin waa ku gubaynaaba guryahaan ku gubaynaaba guryaha dib aan ka dhisanay hadduu la yidhahdo.
Hadalka taliyaha ayaa imanaya iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi dagaal adag ku qaaday Al-Shabaabka ku sugan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa dad shacaba lagula eegtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa qodoboreedkan nooga soo diray magaalada Jowhar.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo gaari hoomey ah oo miino ay ku haleeshay inta u dhexaysa deegaanka Geelgub iyo Xaaji Cali oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan hoomeyda ayaa lagu soo waramayaa inuu ka soo amabaxay deegaanka Buurdacaar. Inta la ogsoon yahay ilaa iyo 5 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen gaarigaasi markii ay miinada haleeshay. Xildhibaan Saadaq Mukhtaar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhigeen miinadaasi oo dadka shacabka ay ku waxyeeloobeen. Hore uu sheegay in haatan khasaaro dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay gaarigaasi hoomeyd ee dadka shacabka ay la socdeen, waxaana uu tilmaamay in haatan ay la tacaalayaan dadkii dhaawacmay oo qaarkood uu tilmaamay in lagu dabiibayo degmada Cadale, qaarka daranna ay u dhoofi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Arrin aada u murugo badan aa ka dhacday deegaanka Geelgub ee hoos yimaada degmada Cadale. Nimankii cadowga ahaayaa waxay miino u dhigeen dad shacab oo waddada iska mara aagaas xilli horo. Marka waa dhaawacyo badanna way jiraan, dhimashana waa jirtaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay intii dhimatay, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Dumar iyo oo ii sheeg caruur iyo dad waayeelo ah ayay isugu jiraan oo dhammaantood shacab ah oo dad masaakiin oo waddada iskaga safraayay. Marka waa nimankan argagixisada ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay u geliyeen qarax miino wadada caadiga ah ee shacabku ay maraayeen, halkaasi kula kacday. Runtii waxyeelo badanna waa jiraan oo dhaawacyo ilaa iyo tobaniyo dhaafayo oo ay ugu daran yihiin 10 qofood, inta kaleentoodna ay dhaawacyo fudud yihiin ayaa jiro, 5 qofood oo dhimasho ah oo cunug yariis oo saqiir oo ku jiro. Marka runtii waa dhacdo aad u xanuun badan ay eeday oo ummadda Soomaaliyeed qof kastee maqasho aad ay uga murugootay. Marka Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku dagaalamayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ah, taasina ay sababtay in waxyaalaha qarxa la dhigo waddooyinka, inta badanna ay saameyn ku yeelato dadka shacabka ee isticmaala waddooyinka bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geerida ku timid Sheegow Axmed Cali oo maanta lagu aasay magaalada Jowhar. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa qodoboreedka noo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay geerida ku timid Allah u naxariistay Sheegow Axmed Cali. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Sheegow marka hore uu ka xanuunsanayay beerka, islamarkaana uu qabay cudurka loo yaqaano cagaarshowga, islamarkaana markii dambe uu ku xumaaday cudurkaasi, kaasi oo isku bedelay cudurka ku dhaca kansarka beerka. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalo xoogan ka gashay in dibadda caafimaad ahaan loogu qaado, islamarkaana fiisooyinka iyo weliba cisbitaalka lagu geen lahaa dalka Hindiya dowladda Soomaaliya ay diyaarisay, balse uusan nasiib u yeelan, ka horna uu geeriyooday.
Marxuum Sheegow Axmed Cali. Marxuum Sheegow Axmed Cali, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday 2dii bishii 11aad 2023, waxayna ku xukuntay mag iyo 10 sano xabsi ciidan ah. Marxuumka xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday wax abiil ah, rafcaan ah kama qaadanin. Taariikhdu markay ahayd 13kii bishii saddexaad 2025, waxaa warqad nooga timid xabsiga dhexe ee Xamar, warqadaas oo ku saabsaneed in Sheegow Axmed Cali uu xanuunsan yahay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida 13kii bishii saddexaad 2025 waxay amartay in la geeyo isbitaalka Martiini. Isla taariikhdaas bishii saddexaad 2025 waxaa la geeyey isbitaalka Martiini Sheegow Axmed Cali. Baaris caafimaad ayaa loo sameeyey. Takhaatiirtii baarista caafimaadka u sameysay Sheegow Axmed Cali waxay caddeeyeen in uu qabo cudurka cagaarishowga, waxayna sheegeen in beerkiisa uu adkaaday, lagana yaabo in uu isku bedelo cudurkiisa kansarka beerka. Maadaama Sheegow Axmed Cali xaaladiisa caafimaad ay halis ahayd ayna darneed, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay amartay ama ogolaatay in laga saaro xabsiga dhexe inta baasabor loogu samaynayo, fiisana loogu dalbaayo, lagu hayo isbitaalka Digfer. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii afaraad 2025, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida bukaanka u dalabtay isagoo ku jiro isbitaalka Digfer in loo sameeyo baasabor. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha way kasoo jawaabtay in loo fududeeyo bukaanka baasaboorkiisa isagoo ku jiro isbitaalka Digfer. Isla taariikhdaas ayaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxay u samaysay baasaboorkiisa. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii afaraad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa ay amartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dalbo Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay Maxamed Cali Cismaan fiisaha dalkugalka Indiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda isla taariikhdaas oo ahayd 6dii bishii afaraad 2025 waxay warqad u qortay safaaradda Indiya ku taalo Nairobi. Intaas kadib waxaan la xiriirnay isbitaal ku yaalo waddanka Indiya, waxaana ka codsanay in uu soo diro casuumaad caafimaad Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay. Isbitaalkii wuu naga aqbalay, wuxuuna u soo diray invitation letter medical Ayush visa. Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii afaraad 2025, nasiib daro marxuumka waxaa u timid tii Alle, wuu geeriyooday.
Eelada Sheegow Axmed Cali maray warbaahinta ka soo muuqdeen waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliya ay dayacday wiilkooda, islamarkaana cudur halis ahi uu ugu geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo maxbuus ahi. Maantase waxaa lagu aasay bannaanka magaalada Jowhar kadib markii shalay meydkiisa laga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kalena maamulka Somaliland ayaa sheegay in tillaabo deg dega ay ka qaadayaan ra-iisul wasaare Xamse haddii uu tago magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa markaasi si weyn lagu cambaareeyey booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedkooda ku xuseen in safarka uu ku tagaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood uu xadgudub ku yahay madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland waxay qoraalkeeda ku xuseen in wixii xasilooni darro ah ee ka dhasha booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Laascaanood ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto xukuumadda federaalka Soomaaliya. War-saxaafeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa sidoo kale lagu baaqay Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta in ay garowsadaan falalka mas-uuliyad darre ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada, bay yidhaahdeen, gudaha Somaliland. Sidoo kale waxay ku xuseen war-saxaafadeedkooda in booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laascaanood uu liddi ku yahay amniga gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa ay war-saxaafadeedkooda kusoo gabagabeeyeen in maamulka Somaliland uu qaadi doono tillaabooyin cadcad oo ay ku difaacayaan qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida maamulka Somaliland. Hadalkan kasoo baxay maamulka Somaliland ayaa imanaya iyadoo magaalada Laascaanood iminka ay kusii qulqulayaan wafuud kala duwan horudhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo la filaya in saacadaha soo socda uu ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu casuumin shirka madasha watashiga qaran oo uu horey u cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale qodoboreedkani qaada dhigaya.
Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah loogu diray madaxda maamul goboleedyada dalka jira, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxdaas ayaa waxaa lagu casuumay shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo 1da bisha May ka bilaabanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana soconaya ilaa iyo 2da May. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi looga hadli doono la dagaalanka kooxaha loogu yara argagixisada, amniga dalka iyo weliba si jaho wanaagsan loogu qaadi lahaa dagaalka dalka ka soconaya ee dagaalmeesha Al-Shabaab dalka looga saarayo. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxdaasi ay dhammaantooda aqbaleen inay kasoo qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana ku jira dadka warqadda casuumaadda loo diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse Siciid Deni weli war rasmiga kama soo saareen aqbalaada ku aadan shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay. Ila kala duwan ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe aanan lagu casuumin shirkaasi, islamarkaana iminka ku sugan yahay magaalada caasimadda ee dalka Kenya u ah ee Nairobi. Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa kala dhexeeya khilaaf xoogan, kaasi oo sababay in Axmed Madoobe mar kale uu doorasho ku qabsado magaalada Kismaayo, islamarkaana doorashadaasi ay ka biyo diiday dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in marnaba aqoonsi uusan ka sugin uunan kaga baahnayn dowladda federaalk Soomaaliya, mar haddii oo uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay siinaysay muddo kordhin, taasina uu ka biyo diiday sida uu hadalka u dhigay. Balse weli Axmed Madoobe kama uusan hadlin casuumaadda aan loo dirin ee shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Halka warkaas ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiya. Iminkan haddaynu eegno akhbaaraadka ee caalamka, qiimaha dollarka Maraykanka ayaa hoos u dhacay heerkii ugu hooseeyey oo u gaaro muddo 3 sano ah, kadib markii hubanti la-aan ay ka dhalatay canshuuraha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kusoo rogay dunida. Sida ay muujinayso qiimeyn la sameeyey, lacagta Maraykanka ayaa weydiyey darajadii ay ku dhex lahayd suuqyada caalamka, taas oo loo aaneynayo kalsooni Kalsooni darrada markaasi ka dhalatay doolarka Maraykanka. Suuqyada caalamka ayaa wada markaasi dib u qiimeynta lagu sameynayo mudnaanta doolarka Maraykanka oo muddo dheer ahaa markaasi kaydka maaliyadeed iyo maal adag oo dunida ay ku tiirsan tahay, waxaana durbo bilowday dadaalo looga kaaftoomayo ku tiirsanaanta doolarka Maraykanka oo markaasi tiir dhexaad u noqday loolan carcar leh oo Maraykanka soo wajahday. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii oo caawa ka dhegeysanayseen Raadiyo Kulmiye waa dhaga intaas. Nabadgelyo.